Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doono islamarkaana ku falanqayn doono dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga ah. Barnaamijka waxaa inoo soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo. Barnaamijkan waxay kala qayb qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay-adaha dowladda, ururada bulshada iyo bahda garsoorka. Haddaan iska baro xubnaha ay kala qayb qaadan doona barnaamijka, waxaan ugu horeysanaya isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, Maxamed Faarax Cali oo ka socda Waab oo ka mid ah ururada bulshada, Axmed Jaamac Maxamed oo ka socda bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, iyo Farduus Cismaan Cabdilaahi oo ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Farduus, maxay tahay ama muxuu yahay gudniinka fircooniga ah ee lagaga dhaqmaa waddankeena?
Haddii aan wax ka sheego ama ka taataabto gudniinka waddankeena lagaga dhaqmaa, waxa weeyaan gudniinka fircooniga ah oo la aaminsan yahay inanta haddii aan la gudin inaanay xalaalba ahayn. Waana dhaqan hore oo soo jireena. Iminka nasiib wanaag, laakiin waa laga sii yara baxbaxayaayo. Waxay maxay tahay, dadku waxay sunnigiibay ku yara dhegsan yihiin, inkastoo ay u sameeyaan qaybtii fircooniguna ay u sameeyaan, laakiin haddana waxay kusii dhegsan yihiin, maxay tahay, sunnigay ku dhegsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa taana in laga baxo.
Fardus, aad waad mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa Sheekh Kayse Xaaji Diiriye, gudaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer. Shirkaysa aragtida gudniinka fircooniga ah ee dhinaca sharciga, balkoor.
Gudniinka fircooniga waa wax la caadaystay, wax diinteena ku banaana ma aha in gabadha la jarjaro halbowlayaasheeda. Dhibaato badan way ku keenaysaa, ama kaadi ha noqoto, ama marka la aroosayo ha noqoto, ama marka dhalaysa ha noqoto. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeyaan waa caado dee fircooni ah oo lagu adkeynayo dee fircooni ah, ma garatay? Laakiin waxay diintu banaanaysaa waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax lagu soo dejiyey amarka. Waxaa ugu horreeyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim waxa la yidhi sidaa isku gud, Haajiro oo xaaskiisa waxa la yidhi sidaa isku gud. Marka waxyaalaha aynu ka soo qaadanay Nabi Ibraahim bay ka mid tahay, tobanka shay aynu ka soo qaadanay ayay ka mid tahay. Gudniinku waa dawo, waa sunnaha. Marka sunnaha weeyaan oo macnihii tallaalka oo kale weeye, shumi in la hubsiiyo uu weeye oo halkaas waxa weeyaan iyada halbowlaha la jaro loo kala waa la hubsiinayo shumi. Halkaas waxaa ka talisay daawo badan iyo caafimaad badan oo nooc min tallaal wax soo ku dhalanaya ma jiraan, wax kaloo ma jiraan. Marka waxa nabigu inoo soo dejiyey waa inaan xoojinaa, weliba ku adkaanaa. Markaa fircoonigu isagoo waa xaaraan, ma wanaagsana.
Aad baad mahadsan tahay Kayse, oo kugu soo noqon doonaa. Iminkana waxaan siin doonaa Maxamed Faarax Cali oo ka socda Waabo. Maxamed, ma helaan dadka la kulma dhibaatooyinka gudniinka fircooniga xarumo amaba goobo kale oo la talineed?
Ilaa iyo iminka waxaa la ogyahay hay-adaha maxalliga ah ayaa qaarkood waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo goobo centers ah. Marka centerskaas imika gobolka Togdheer markaynu eegno kuma badna. Waaba waxay leedahay, hay-adda Waaba anigu aan ka socdo, waxay leedahay center lagu xanaaneeyo dadka tacadiyadu ku dhacaan. Marka iyadu laftigeedu way bixisaa xoogaa tala bixin, laakiin xarunta waxaa la dhigaa dadka aadka u dhibaataysan ee maaragtay ciyaalku ay u badan yihiin. Dhowr jeer ba markaa Waaba waxay isku dayday, maxaa la yidhaahdaa, xaruntaa inay geyso dumaro fara badan oo laga soo ururiyey goobaha barakacyaasha gobolka Togdheer laga soo ururiyey ayaa la geeyey. Maxaa la yidhahdaa, inanta madaxda ka Nuuro la yidhaahdo centerka joogta ayaa waxay siisay xoogaa tala bixina. Laakiin waxaynu ognahay hadday noqoto civil society organizationska, hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer, waxay siiyaan tababaro ayay u qabtaan oo wacyigelin u badan ayay inta badan u qabtaan. Maxaa la yidhahdaa, dowladdana waxaa ka shaqaysa wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada MASAF la yidhahdo ayaa ka shaqaysa. Labadaa MASAF iyo Waabo inta badan waxay iska kaashadaan inay tala bixin siiyaan, laakiin ilaa iyo iminka ma jirto goobo cad Oo maxaa la yidhaahdaa, si toosa loo geeyo dadka ay saamayso ama dumarada ay saamaynayso gudniinka fircooniga lagu sameeyo.
Iminkana waxaan siin doonaa Axmed Jaamac Maxamed oo ka socda bahda garsoorka gobolka Togdheer. Axmed, maxay ahaayeen sababaha loo adeegsaday ciribtirka gudniinka fircooniga ah ee Somaliland, gaar ahaan xagga sharciga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudniinka fircooniga sababaha loo adeegsaday ciribtirkiisa waxa weeyaan in sida la wada sheegay, bahda caafimaadku sheegeen, diinta lagu sheegay, inuu dhibaato ku yahay qofkii biniaadanka loo geysanayay, maadaama waxaasi uu wax dhib leh keenayo oo qofkaa dhib ku keenayo, sharciguna sidaas buu ku mamnuucaya. Marka waxaa lagu in qofkii loo geystay dhibkaa ee gogoynta iyo tultulistu ku dhacday in magdhow loo xukumo, isla markaana qofkii dhibkaa geystay inta uu leegyahay dhaawaca uu geystay isagana lagu xukumo ciqaabtiisa, sida fadwada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta soo saartay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Firdus baan ku celinayaa. Waayahay Firdus, gudniinka fircooniga dhibaatooyinka uu wakhtiyada bal ku keeno xiliyada haweenka ay ku jiraan taranka ama dhalmada, waxyaabaha noocaasa, bal dhibaatooyinka uu keeno iyana bal xoogaa sharxaada naga sii.
Bismillaah, haddaan dhibaatooyinka ka hadalo, maxay talahaydeen uu dumarka ku keeno? Inantu markay inanta tahay wuxuu ku keenayaa infection buu ku keenayaa, keliya xanuun buu ku keenayaa, kaadidaa ku istaagaysa, kaadidu way gubaysaa inanta. Waxa kaloo ku dhacaya marka hore laba gudayo dhiigbax baa ku dhacaya, cabsi baa ku dhacaysa. Waxa kaloo ku dhacaya inanta markii haddana la arooso oo kale, la guursada inanta, dib baa loo kala jarayaa. Dib u kala jaridda infection baa raaco, qaar baa bararaba, maxay talahayd, dhiigbaxna uu ku dhacaa, oo qaar baa intuu dhiigbax ku dhaco dib loo talo ayaa haddana dib loo furaa. Halkaasoo kale waxaa ka dhacda mararka qaar iyagoo hablaawan weli la guursanba inay fiixi ka soo baxdo, waayo kaadida meesha ku ururaysa, kaadiduna fiix bay keenaysaa, dabeedna qaliin oo kale dib u gelayaan. Mararka qaar kansar baa dib u raacaya hablihii. Xilliga dhalmada waxaa ku dhaca, maxay talahayd, gabadhii marka BV-ga loo samaynayo ee la eegaya inay dilationkeeda ama inta ay furantahay gabadhaasi ilmaheedu diyaar yahay inuu soo dhasho, meel laga eegaa ma jirto, waayo meeshiiba waa qufulan tahayba. Maxay talahayd, markaa gabadhaasoo kale halkii gabdhihii hore looga sameynayay gabadha caadigii aan iyada laba taabanba looga sameynayay, haddii mar cutting keliya loo sameynayay, dhinac keliya loo sameynayay, iyada laba dhinac baa loo samaynaya, because of marka hore ayay xidhnayd. Taasina waxay cawaaqib dambey ku keenaysaayoo gabadhii ama gabdhaha qaarna guurkii way ka cararayaan, qaarna dhalmadii bay ka baqanayaan, labadiiba way ka baqanayaanoo way ka cararayaan. Waxa kaloo ay ku keentaa chronic infection wax la yidhaaho, ilaa markay inan tahayde FGM-ka lagu bilaabay ilaa iyo marka ay islaan tahay, maxay tolahayd, haysanaya oo una odhanaysa infection baa haya, iga daweeye, infection baa yahay. Ragga qaar baa anu iiga soo cawdaan arkay oo igu yidhi gabadhaydii infection uubay ka cabanaysaa. Taana horta talan ragga siin lahaayo waxaan odhan lahaa, markastoo gabadhaadu ay markeeda hore FGM ahayd ood ku jeclayd FGM-ka, waayo raggii horaaba dee maxay tala odhan jiray inaanan lasoo aan xidhxidhnayn maba guursanayno. Marka dambe infectionkay ka cabanayso, kii daawada ay qaadanaysa dhakhtarka uu soo qoraya waa inaad la qaadato, waayo haddii kale gabadhan adigiina infection ka bogsan maysid, gabadhiina infection kama bogsanayso.
Waayo mahadsantahay Firdus. Waxaan siinayaa iminkana Sheekh Kayse. Sheekh Kayse, farqiga u dhexeeya sunnaha iyo fircooniga xagga shareecada diinta Islaamka obliyana faahfaahin naga sii.
Maxna waxaan fircooniga horta ma banaana, diinteena meela kaga taallaa ma jirto. Sunnaha shumiga ah ee haweenka lagu sameynayo waxa weeyaan waa wax shareecada iyo diinta ku fadhiya. Farqigaas ku kala duwan yahay. Ta labaad, ka Islaamku dhib male, waa obsiin ama kaga dhijin, halbowlana jari maayo qofkayse, qofkiina hawshiisii iyo nidaamkiisii. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdeen Gabadhu haddii ay kala furan tahay ma guursanayno, waa in la xalaa gudniinkii fircoonigaa lagu sameeya wax caynkaasa. Fikirku waxa weeyaan waa mid rabbaaniya. Fikirku waa mid rabbaaniya oo qofka gudaha ugu jira, oo gabadhaas maalintai aqal gasho maro cad baa loo dhigayaa sariirta, dabeetana fikirkaasaa qarxaya, dabeetana halkaas dhiig baa ka imanaya. Halkaasaa lagu ogaanaya inay gabadhu marka ay tahay fikro. Laakiin kala furnayntan iyo fircooniganu waxaan dhibaato ahayn kuma hayo dumarka. Fikirkaa rabbaanigana markaa waxaan odhan lahaa, haddaan isdul taago, waxaan odhan lahaa marka hore dee hooyadu hablaha iyadaa shaqo ku leh, odayguna wuu ku ilaalinaya. Waa in islaamaha la wacyigeliyaa, samanaaro loo qabtaa, la fahansiiyaa waxaan dhibka ku keenaya caruurahooda iyo iyaga wixii hore dhibka ugu keenay. Dabeetana islaamahaas unbaa ayaa sunnigaa ku samayn kara. Waxna waxaan fircooni horta moo bannaana, diinteena meel kaga taallaa ma jirto. Sunnaha shumiga ah ee haweenka lagu sameynayo waxa weeyaan waa wax shareecada iyo diinta ku fadhiya. Farqigaasi ku kala duwan yihiin. Ta labaad, ka islaamku dhib ma leh, waa orsiin ama kaga dhiijin, halbugulana jari maayo qofkiise, qofkiina hawshiisii iyo nidaamkiisii. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdaan gabadhu haddii ay kala furan tahay ma guursanayno, waa in la xalaa gudniinkii fircoonigaa lagu sameeya wax caynkaasa. Fikirku waxa weeyaan waa mid rabbaaniya. Fikirku waa mid rabbaaniya oo qofka gudaha ugu jira, oo gabadhaas maalintai aqal gasho maro cad baa loo dhigayaa sariirta, dabeetana fikirkaasaa qarxaya, dabeetana halkaas dhiig baa ka imanaya. Halkaasaa lagu ogaanaya inay gabadhu marka ay tahay bikro. Laakiin kala furnayntan iyo fircooniganu waxaan dhibaato ahayn kuma hayo dumarka. Fikirkaa rabbaanigana markaa waxaan odhan lahaa, haddaan isdultaago, waxaan odhan lahaa marka hore dee hooyadu hablaha iyadaa shaqo ku leh, odayguna wuu ku ilaalinaya. Waa in islaamaha la wacyigeliyaa, samanaaro loo qabtaa, la fahansiiyaa waxaan dhibka ku keenaya caruurahooda iyo iyaga wixii hore dhibka ugu keenay. Dabeetana islaamahaas unbaa ayaa sunnigaa ku samayn kara. Odaygu waxba war kama hayo. Waxaan kaloo ku tilahaa waxaan gudniinkan toltolkan samaynayaa in iyagana jaha loo sameeyo, nooc kasta ay tahay, ama ha la shaqaalaysiiyo ama wax kale ha loo qoro, kuwaasna in la jiheeyo, sababto ah dee wixii shaqadoodii bay wataan. Islaamihii bay odhanaa inantaada keen, aankan keen, dabeetana islaantii waxay odhanaysaa de bal ii adkeen uun, ayaana balaayo kale ku soo bixin. Marka waxaan kaga baxayaa, maadaamanu dad islaama nahay, diinteenna macaan ee islaamnimada ah inaanu ku dhaqanno, ku dhegsanaano.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Kayse. Iminkana waxaan siinayaa Maxamed Faarax oo ka socda Waabo. Maxamed, waxaa in badan laga sheekeeyey dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinkii fircoonigaha ku keenay hablaha iyo bulshadeennaba. Maadaamay taas jirto, ma la helaa dadaalo badan, haddii ay tahay xagga miyiga ama magaalooyinka, oo lagaga hadlaayo gudniinka?
Waxaynu ognahay Somaliland iyo ilaa iyo markii la aasaasay, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira hay'ado fara badan oo maxalliya. Dhinaca hay'adaha haddaan ka eego ayaa samaysmay oo ay ka mid yihiin dalladda haweenka ee Nagaad la yidhaahdo iyo ururka Waabo, oo iyaguna mar walba waxay iyo ururo fara badan oo ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada lixda gobolba ka jira, waxay mar walba la garab istaagnaayeen oo ay dabada ka riixayeen oo ay bilaabayeen oo ay wadeenba wacyigelin fara badan oo la gaadhsiinayo meelaha outreachka iyo magaalooyinka la gaadhsiinayo, taasoo lagaga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga uu leeyahay. Sidoo kale.
Anigu maraan ka shaqaynayay 2020-kii aan ka shaqaynayay hay-adda Nagaad aan ka shaqaynayay, waxaanu marnay dhul fara badan oo gobolka Togdheer ka mid ah oo ay barakacyaashu ku jiraan, meelaha IDP-yadu ay ku jiraan iyo meelaha miyigu ay ku jiraan, si aan u gaadhsiino. Mashruucaan markaa ka shaqaynay baa ahaa mashruuc tacadiyada ku dhaca haweenka iyo carruurta ahaa. Markaa si loo yareeyo mashkuuladaha jira, caadadatan waxa weeyaan gudniinka fircoonigu waa caado dhaqan ah oo runtii sida maxaa la yidhahdaa lagaga dhawaajiyeba shareecadana Islaamka ka soo horjeeda. Annagoo mar walba u raacayna, cuskanayna qodobka shareecada Islaamka cuskanayna, ayaanu u bandhignay goobo fara badan. Marka wax fara badan baan isleenahay ayaa iska bedelay, laakiinse weli dhibaatadiisii waa jirtaa oo dadkeenna ayaa maaragtay waxay u badan yihiin dadka miyiga jooga dadaan waxna qorin waxna aqrin bay u badan yihiin. Waxaa kaloo ay dalladda Nagaad samaysay shuruuc fara badan baa la horumariyey iyo waababa iyagoo iska kaashanaya ay sameeyeen, oo ah sida xeer lamber 78 oo kale, maaragtay si loo yareeyo maxaa la yidhahda dhibaatada lagu sameynayo haweenka, tacdiyada faraha badan ee haweenka iyo carruurta lagu sameynayo. Marka waxaan is leenahay in fara badan waa la wadayba ilaa iyo 1997kii ee ururadaas ay asaasmeen ilaa yowmuna haada oo ilaa maanta ah waa la wadaa. Marka waxaan soran karnaa 50% baa wax iska bedeleen, 50 kale ayaa harsan. Taana waxaan rajaynaynaa in mar walba wacyigelintii iyo dadaaladii halkii laga sii wado. Dowladda laftigeedu, haddaynu eegno dhinaca dowladdu, iyada laftigeedu dadaalkeedu ma yara. Wasaaradda diinta waqaafta iyo wasaaradda MESAF la yidhahdee arrimaha bulshadu dadaal fara badan ayay ka muujiyeen in ay maaragtay tacadiyada ku dhacaya haweenka iyo caruurta sidii loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaaba. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaa dadku qaataan insha Allah.
Waayahay, aad ugu mahadsantay Maxamed. Iminkana waxaan siin doonaa garyaqaan Axmed. Garyaqaan, ma jiraan sharciyo ama qodobo sharci ah oo ku jira dastuurkeena Somaliland oo dembi ka dhigaya gudniinka fircooniga?
Dastuurka Somaliland wuxuu mamnuucayaa oo dembi ka dhigayaa in jidhka qofka loo geysto dhibaato sida dhaawac oo kale. Sidoo kale xeerka ciqaabta guud ee Somaliland qodobkiisa 440 wuxuu isaguna dembi ka dhigaya, faldambiyeed ka dhigaya in qofku qofka kale jidhkiisa uu dhaawac gaadhsiiyo, ha yaraato ha badnaato. Gudniinka fircooniga ah waa dhibaato la gaadhsiinayo qofka baniaadanka jidhkiisa.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ayaanu ku falanqeynaynay dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga, islamarkaana ay noo soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Siciid Salabaan Nuur. Dhinaca kamarada waxaa iga caawinayay Cabdiwaasac Maxamed Jaamac iyo Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Wardi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaan isku dhaafanaa dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.